Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada. Waqti badan kabacdi waan soo noqday. Waad mahadsantihiin aad isoo booqateen. Kuwiina hore iiga joogayna aad baad u mahadsantihiin. Like-tii, share-kii, commentiga waa xaggiina. Walaalaha hadda igu cusubna waxaan leeyahay share-ka iyo like-tii iyo commentiga waa xaggiina. Malaa'igta idin soo booqato, waad mahadsantihiin. Maanta waxaan idin leeyahay, kolley waa la socoteen adduunyada waxa ka socda maanta. Nimankii Iiraan ahaa, Iiraan nimankii ahaa, waa la socoteen waxa ay dhigayaan. Waa lagu qaldamay. Sababta loogu qaldamay waxa weeyaan, waxaa loo bartay sidii looga dumiyey Ciraaq iyo Suuriya. Waad ogtihiinoo waxaa loo soo fariistay wadamada Khaliijka. Khaliijka loo soo fariistay oo Ciraaq iyo Suuriyaba laga dumiyey. Waxaa lais yiri Iiraan ha lagu xijiyo Suuriya iyo markii Ciraaq saas loo dumiyey, Iiraan ha lagu xijiyaa las dhahay. Iiraan marka haddii lagu xijiyana, waxaa u socotaa Turkiga, waxay u socotaa saas baa la rabay in loo socdo. Waxay qarsanayaanna ma jirto. Weliba waa kuwa ku doodaya in maaragtay ay meeshay rabaan soo degayaan. Balse Iiraan iyo nimankan Beershiyiinta, Iiraan waa Bershian, waxa ugu dhiman aqoon. Mideeda kale waa dad 100 milyan hadda ku dhow, 90 milyan waxay ahayd 2000-kii baa lagu sheegayay 90 milyan. Hadda 100 milyan iyo dadka kaba badnayn ayaa lagu sheegaya. Saad la socotiinba, marka cadowgaagu uu walaalkaa kuu soo adeegsado, walaalahaa kuu soo adeegsado, waxa weeye weligaa iyo Allaha meel unbaa ku maqan. Dadkan Carabta la leeyahay waad ogtihiin sida waddankeenii ay u burburinayaan, oy midba meel mid nimankii oo calooshooda u shaqaystayaasha ahaa ee nagu jira ee waddankeena ka midka ah nala sheegta Soomaalida ay mid walba boorso ugu wataan, si Soomaaliya weligeedii Allaheed aysan micnaha sharaf u yeelan oo qiimo u yeelan oo aysan cagaheeda ugu istaagin. La-anu walaalkaa, bal ka waran nin walaalkaagii aad islahayd maanta isku diin baa tihiin, isku dhaqan baa tihiin, isku maxabad baad ka soo jeedaan islahaydeen, markuu cadow kugu soo hogaamiyo oo isaguna gees weliba kuusii cuniyo si hoose hoosey ah. Maalin horta aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dowladda Soomaaliyeed ee tiri ka bax, ma subax cad tiri ka dhaqaaji nimankii la oran jiray ee Imaaraadka. Markaas wax wejiya iyo wax sharafa ay leeyihiin ma jirto. Dadka saasa waa dadkii ayagoo baktinaya aanu quudin jirnay oo sakada iyo wax walba aan u geyn jirnay. Waad ogtihiina meediyahay ku jirtaa wax walba. Taariikhdan u samaynay waa saas, waata ku jirta meediyaha. Iyadoo saas aan u galnay oo u wanaajinay oon walaal iyo ehel ka dhiganay. Waad ogtihiin siday faylaha nooga jarayaan. Waad ogtihiin inaysan weligood rabin inay maaragtay meel aan gaarno. Waad ogtihiin maanta waxa ku dhacaya. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan xataa ka jeexjeexayn, inaanan kala jeclayn hataa, sababtoo ah waa xasid, xasidna maaya aflax. Waa dad xaasidiina, waa dad maxaan ku idhaahdaa, anigoo Khaliijka markii hore oo dhan wallaahi bilaahi waan jeclaa, weligay waan jeclaa. Laakiin markaan arkay say u dhaqmayaan, markaan arkay sida ay xaasidiin u yihiin, markaanu arkay in ay cadowga u shaqeeyaan, cadowga muslimiinta iyo kan soomaalinimada iyo kan carbeed iyo mid walba way u shaqeeyaan, ayagaa u shaqeeya, ayagoon baahi haynin oo Ilaahay qani ka dhigay oo wax walba maanta ilmahooda kii shan iyo mar maanta 18 gaaro ama 15 gaaro waa rich, wax walba waxay u yaalaan meel, batroolkaoodaasay dhuuqtaan, saasay dabaqay u dhisanayaan wada muraayada. Marka ninka muraayada ku jira markuu asagu dhagax tuuriyeeyo, hal dhagaxoo lagu soo tuuro ayaa ku filan. Ha ka macaashan. Anigu Iiraan waan suboorgaraynayaa, sababtoo ah Iiraan waxay og tahay haddayse hadda saas yeelin, kanaalkii qumisna kanaalkiina way xirtay oo layskaga gooshi jiray, iyo intaasoo batrool iyo intaasoo wax ay maalintii ka mari jireen, habeenii maalin mari jireen. Wadamadan xataa aan joogno hadda, wallaahi bilaahi dukaamadii waaweynaa maaragtay, alaabada xamuuliga ee ka yimaada Asia iyo Africa iyo halkaasaa la soo marin jiray. Hadda dukaamadii dharka, kuwii raashinka, kuwii gaaska, kuwii wax walba saas u haawanayaan. Wax yaallaa ma jirto. Gaaskii cirkaasuu maraya, batrooliintii Cirkaasuu marayaa wax walba, wax walba cirkaasuu maraya. Yaa ka mas-uula? Waxaa ka mas-uula dadkii awoodda isbaday. Waxay iloobeen Ilaahay inuu jiro. Dadkii Ilaahay beeniyey markay isdhaheen waxaan rabnaa inaan wax kasta oo maaragtay quwad isku tilmaamo inaanu dhulka dhigno. Iiraan weligood iyo allahoodba way ku taahayeen, waxay uga dhigayeen sabab ha nuclear bay haysataa, maxaan ku dhahaa, hubka culus bay haysataa, xaggay haysataa. Iiraan waa og tahay cadowgeeda iyo nacabkeeda iyo saaxiibkeeda labadaba. Laakiin waxaan leeyahay dadkani weligood iyo allahood rag ismay arkin, rag ismay arkinin. Waayo hadda waxaa qaylinaya Carabtii, waxay leeyihiin waana la duqeeyey, waana laku soo xadgudbay. Maxaa lagugu soo xadgudbay? Meesha laga duqeynayo Iiraan ee laga baabi'inayo, laga garaacayo waa halkee? America maaha, waa dhul Carbeed, waa dhul Carbeed, waa dad diin kula sheeganaya. Ka warrama dad diin kula sheeganaya oo wanaag kula sheeganaya oo ehel kula sheeganaya, ya aye weeyaan meesha looga soo duulayo. Marka waxaa rabtaa iyaga inay barkin kuu dhigaan oo malab ku siiyaan miya? Ha sugintaas. Koobkaad qofka wax ku siiso, hadduuse koob fiican wax kuugu shubinin, muxuu kaa maxaad muxuu maxaa macnaha muxuu kaa sugayaa? Waxaa maqli jiray doqoni doqon weligaa ha dugaashan baa maqli jiray. Weligay aniga yaraantaydii ma isdhihi jirinin waxaanu macquul ma ahan baan dhihi jiray. Waxaa marka la sheesheegaya laleeyahay Ciraaq baa looga duulay, xaggaa looga duulay, waxaan isdhihi jiray dadkani siyaasaddii baa ka wareertay, waa dad wada muslima, waxaas waa been, waa la iska dhaadhiciyay, niyadeyda waa maogta. Laakiin markaan hadda arkay waxaa socda Carabi, waxaa maqli jiray sayidka markuu yiri eebo calaacalka iga daah, Carabi waa naage. Waa run, calashan naagihiina waa lagu gafo. Maanta Carab baa nalkaala mid dhigay, laakiin macnihiisu ma ahan in dumarka la liidayo. Laakiin dumarku mar walbaba waxay leeyihiin qeybta oo sensitiveka oo jilicsan. Micnaha dumarku waa hooyo, waa ilmay korisaa, micnaha qeyb jilicsan bay leedahay oo micnaha soft ah. Laakiin raggu mar walbaba waa ka ad adag yihiin dumarka, mana isku shaqana ma ahan oo dumarku inta badan reerka iyo ilmaha iyo sharafta iyo waxaasay ku hoogan yihiin. Kuwana waxay ragguna wuxuu ku qaabilsan yahay inuu reerkaas uu provide gareeyo, micnaha uu micnaha wax taro oo wax siiyo oo reerkiisa ka warhayo, ilmihiisa dugsi geeyo, waxbarashadooda, wax walba, biilkooda, cuntadooda, dharkooda, waxaas uu ka fekero. Laakiin heelan Carabi waa naagay, macnaha waa la isticmaalaa, ma garanaysaa? Nimankan oo la leeyahay Imaaraadka iyo balaayadan waxaa xukuma waad ogtihiin, dadka xukuma waad ogtihiin. Laakiin maanta gacmahay taageen, waxay leeyihiin annaga wadankeena lagama soo duuli karo. Waa goorma? Too late weeyaan, waa too late. Hadda maca laftigeeda haddaysan inta ku hartay ka saarinin, waa lagu wadayaa, way ku wadayaan. Beershiyiintu way soo jeesteen, Iiraan way soo jeesatay, xaq bayna u leedahay inay isdifaacdo. Because dalkoodii baa lagu soo xadgudbay, dadkoodii baa lagu soo xadgudbay, dhaqaalahoodii baa dhulka la dhigay. Laakiin waa dhul weyn oo macnaha maaha hadda sida reer Dhakayaroo kale hal xaafad deganoo maaragtay halkaas lagu ilaalinayo, gaaladu ku ilaalsanayaan ma aha. Waa hal maalin hadday faraha u qaadaan, hal maalin bay kaga soo bixi karaan hub kastay haystaan. Waxay isku haleynayeen maxaan ku dhahaa, odagii oo timaha guduudnaa, ma garanaysaa, iyo kuwa kaleeto meelaha ka hindhisa. Laakiin kulligood hadda dadka badankoodu dagaal ma rabnay dhaheen, waayo gardaradiisaa loo jeedaa iyo inuu yahay asaga qof qalbigiisa iyo maskaxdiisuba ku shaqeeyaan dagaal. Isaguna ma tegayeeday, wuxuu ku dilayaa reero islaamood ilmahooda. Marka waxaan leeyahay cadowga Allaha naga qabto, dhibaatadooda Ilaah hana soo gaarsiinin. Dadkii shalay Yahuudda huhuwanayo, waxa xambaarsanayo, shushuminayo, meeshay geli lahaayeen baa maanta laiska rabaa. Adkaatay oo fogaatay. Yamaniyiintiin halkanay ka dhaarsan yihiin. Allo alle, subxaan Allah, subxaan wallahi bilaahi.